Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo sirdoonka Itoobiya toddobaadkii labaad gacanta ku hayaan, islamarkaana baadhis ku wadaan. Dowladda Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqday inay $6 bilyan u fasaxayso dowladda Iiraan si ay u suurto gasho sii deynta lix muwaadin oo Maraykana. Sidaas oo kale, dowladda Maraykanku waxay hanjabaad u dirtay dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi kadib markii la sheegay inay heshiis dhanka hubka kala seexanayaan hogaamiyaasha labadaasi dal. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Matthew Miller ayaa Isniintii u sheegay wariyaasha in Maraykanku diyaar u yahay inuu soo rogo cunaqabatayn hor leh haddii Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ay ku heshiiyaan in Kuuriya laga iibsado hubka ka hor kulankooda gudaha dalka Ruushka. Waxaan doonayaa inaan labada dal xasuusiyo in hub laga keenay Kuuriyada Waqooyi loo wareejiyo Ruushku ay xadgudub ku tahay go'aano dhowr ah oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan cunaqabatayn buuxda kusoo rognay shakhsiyaadka hubka siiya Ruushka, waana sii wadi doonaa inaan cunaqabatayno hor leh soo rogno haddii loo baahdo, ayuu yidhi Matt Miller. Maraykanka ayaa rumaysan in Ruushku uu doonayo inuu hub ka iibsado Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan taangiyo dagaal. Matthew Miller ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Putin uu Kim Jong Un weydiistay kaalmo militari. Khilaaf diblomaasiyadeed ayaa soo dhex galay dowladaha Ruushka iyo Ingiriiska. Warkan ayaa soo baxay kadib markii ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak uu sheegay in dhigiisa Shiinaha uu ku wargeliyey inaan gebi ahaanba la aqbali doonin tallaabo kasta oo lagu wiiqayo dimuqraadiyadda Britain. Hadalkaasi oo uu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ka sheegay shirka wadamada ka horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G20. Sunak ayaa sidoo kale sheegay in shirka uu u adeegsaday inuu ku muujiyo sida uu uga soo horjeedo faragelinta Shiinaha ee howlaha baarlamaanka UK. Dowladda Maraykanka ayaa warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 2 toddobaad ah ay baadhis ku wadaan ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada sirdoonka ee dowladda federaalka Itoobiya ay Garaad Jaamac Garaad Cali ka qaadeen baasaboor Maraykan ah oo uu sitay. Garaadka oo weli baadhis ku socoto ayaa meel kasta qayladhaan u dirtay, waxaana dadka u gurmaday ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uulka safaaradda Soomaaliya sababa u qaabilsan arrimaha ciidamada ee loo yaqaano military attache. Laakiin waxaa la sheegay in sirdoonka dowladda Itoobiya uu diiday dhammaan dadkii garaadka haybta kula socday ee isku dayayey inay furdaamiyaan arrintiisa, waxaana looga digay dhammaantood inay arrimaha amniga ee ay ciidamada sirdoonku gacanta ku hayaan ay soo faragashadaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in safaaradda dowladda Maraykanka oo Garaad Jaamac la xidhiidhay ay u sheegtay inaanay baadhista dalka uu hadda jooga Itoobiya faragelin karin, laakiin haddii maxkamad la saaro ay qaran u qaban karto. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku eedeysan inuu ka dambeeyey islamarkaana mas-uul ka ahaa dagaalka muddada 9-ka bilooda ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, dagaalkaasi oo ay qayb ka tahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo isaga laftiisa lagu xidhiidhiyo. Waxaa xusid mudan in sirdoonka Itoobiya ay Garaad Jaamac Garaad Cali si xidhiidha ugu wadaan baadhista, walow ay u ogolaadeen in ciddii uu doono uu kulamo la yeelan karo, laakiin aanu ka bixi karin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ogolaanshahaasi ayaa keenay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan Addis Ababa ka bixi karin uu kulamo la yeesho hadba ciddii uu doono, islamarkaana uu ka qayb galo xafladaha ay halkaa ku qabsadaan dadka ay isku haybta yihiin. Kulamadaasi oo sawiradooda la baahiyo ayuu Garaad Jaamac u adeegsadaa kuwo ugu laab qaboojiyo dadka la fikirka ah ee moogan in sirdoonka Itoobiya ku xanibeen Addis Ababa islamarkaana baadhis ku hayaan. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo jidka u xaadhaysa in la sii daayo shan muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasi oo muddo ku xidhnaa dalka Iiraan. Washington ayaa u ogolaatay dalka Iiraan in loo fasaxo lacag gaadhaysa ilaa 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo kaga xaniban dalka Koonfurta Kuuriya, iyadoo lacagtaasi loo wareejinayo dalka Qatar. Lacagta ayaa la xanibay kadib markii uu Maraykanku kusoo rogan cunaqabatayn dhaqaale ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ah in Maraykanku ay u sii daayaan shan muwaadin oo.
Oo u dhashay dalka Iiraan oo ku xidhan gudaha dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkii hore qalinka ku duugay amarka lagu fasaxaya lacagtaasi, bil kadib markii mas-uuliyiin ka kala socday Maraykanka iyo Iiraan ay mabdi'iyan ugu heshiiyeen arrintaasi. Go'aankan lagu fasaxaya lacagta lalama socodsiin aqalka wakiilada ee Maraykanka wixii ka horreeyey maalinimadii Isniinta, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Nuxurka heshiiska ayaa hore loo shaaciyey. Sidoo kale waa la filan karayey inuu soo baxayo go'aanka la xidhiidha in lacagtaasi la fasaxo. Hase yeeshee, waxa uu markii u horreysay maamulku Maraykanku sheegay in heshiisku ku jirto in la sii daayo shan Iiraaniyiin ah, lama magacaabin maxaabiista reer Iiraan. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in maamulka Biden uu kala kulmo dhaleecayn uga timaada xisbiga Jamhuuriga. Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha laamaha ammaanka ee ku yaala magaalada Berbera. Barasaabka ayaa kormeer ku sameeyey xarunta taliska ciidamada ilaalada xeebaha, taliska booliska gobolka Saaxil iyo xarumo kale oo ka shaqeeya amniga. Waxaana barasaabka warbixina siiyey saraakiisha ciidamada amniga ee goobahaasi mas-uulka ka.
Ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil, guud ahaan ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil oo tirada ka howlgasha gobolku waa dhowr iyo 30 qof oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen, dabley. Ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil uu ka howlgalaa goobaha kale ah dekedda, madaarka, istabta dhinaca Hargeysa galbeed, istabta dhinaca bari oo dhowaan aan iyadana geyn doono, iyadoo ay jiraan limitation ama caqabado aan saamaxayn oo intii hore in badan aanu wadnay, laakiin iminka ay noqonayso duruuf kastaba jirta inaanu cid geyno. Waa ciidan aqoon leh, waa ciidan technical ah. Shaqada iyaduna waa laba arrimood oo sidaan hore u sheegay: waa law enforcement, inaanu sharciga ilaalino, iyo inaanu bixino service oo aanu adeeg bixino. Marka qofka ay tahay inuu labadaa qabtaa waa inuu khibraddeeda yeeshaa, tababarkeeda yeeshaa, dulqaadkeeda yeeshaa, predictionkiisa iyo intelligencekiisu shaqeeyaan. Ciidankun run ahaantii waa ciidan intaaba u tababaran, allahuma salli cala, tacab badanna la geliyey, iyaga laftooduna ku niyadsan shaqadan ay hayaan.
Annagoo wadana shaqadeedii heeganka hayadee maalinimona soo booqday guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ku jira howl maalmeedkiisii. Runtii guddoomiyaha intuu yimi wada shaqeyn wacan ayaa nagala dhexaysay. Ciidanka damiskuna wuxuu ku jiray shaqadiisii maalinimo, duty-gii, heegankii. Ka ciidan ahaan kolley gobolka waxaan ugu fadhinaa meel culus, waxaanu haynaa shaqo adag, iyadoo cimilada gobolku ay kulushahay oo magaalada Berbera cimiladeedu ay kulushahay, haddana 24-ka saacadood xilli kasto iyo wakhti kasto oo aad soo wacday ciidanka damiska waxaad ka helaysaa jawaab deg dega. Runtii taas waxay muujinaysaa adayga shaqada aanu hayno ee aanu hayno gobolkayaga iyo qarankayagaba.
Marka waxa weyaan waxyaabaha ciidanku ka qabto badda waxa ugu waaweyn ee maaragtay point main pointiskiis waxa weeyaan la dagaalanka maaragtay kontrabaanka, kalluumaysiga sharci darrada ah, wasakhowga badaha ee pollutionka, tahriibta, ka ganacsiga biniaadanka iyo xayawaanka, dembiyada abaabulan ee badaha ka dhacaya maaragtay. Maxaa yeelay baddu ma laha, waa meel raad ma leh, lama raadiyo, mala soo siigeeyo cadowgu, layd lama soo shito. Saddexaasoo beriga lagu yaqaano midna ma leh baddu. Marka waxa weyaan sidaa looga hawlgala waa adag tahay, aad bay adag tahay, khibrad iyo maaragtay aqoon bay u baahan tahay iyo maaragtay dadaal fara badan. Ciidanku isagoo marxaladaha ku jira wuxuu u dhabar adeegay in badan inuu maaragtay ka midho dhaliyo maaragtay badda iyo maaragtay inta dhulka xuduudaheeda.
Waxaa halkan saaka noogu yimid oo aan ahayn markii koowaad, waa markii saddexaad inoo yimaadaan u malaynaya guddoomiyaha gobolka Saaxil oo una soo booqdo oo uuna jeegarayo idhaa meesha maxaa ku haysan dadii ciidan iyo maxaabiisba, oo waxuu noo keenay ari buu noo keenay, uu yihi ciidankuna ha cunaan, maxaabiistuna ha cunaan. Aad iyo aad bana uu ugu mahadsan yahay. Waxaana leeyahay guddoomiye, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Had iyo jeerna sidaa nooga warhay. Annagii ciidankuna hadda waa iska fiicanno, balaayo ma qabno, shaqadii qarankaanu haynaa, way noo fiican tahay, wax dhibaataa ma qabno.
Waxaan kormeer indha-indheyn iyo ukuurgalka xaaladda aan ku soo maray xarumaha ama saldhigyada ciidamada badda ama ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, ciidamada dabdamiska iyo ciidamada laanta ilaalinta socdaalka, ciidanka socdaalka iyo xabsiga Berbera. Run ahaantii waxaan ka soo dhageystay warbixino mas-uuliyiinta ama taliyayaasha goobaha aan soo maray, waana kormeerkii caadiga ahaa ee uu guddoomiyaha gobolku ugu kuurgelayey hadba hay-adaha iyo laamaha dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin iyaguna hay-adaha ka howlgala gobolka Saaxil. Markaa runtii maanta waxaan la soo kulmay, aan warbixin ka soo qaatay dhammaanba mas-uuliyiinta goobaha aan tegey iyo xarumaha aan tegey. Hawshooduna si fiican ayay u socotaa. Wixii baahi iyo ama jirtayna runtii qoraal baan iyo aan isku soo xog wareysanay. Waxaan runtii guddoomiye ahaan ballan qaaday inaan wixii wax kala qabto baahidooda ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu maqnayaa mas-uuliyiinta ciidamadaasi iyo xarumahaasi aan tegey oo howlkara oo qaranka u haya howlo muhiima. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee ay u hayaan hawshooda u gudanayaan. Annaguna ka guddoomiye gobol ahaan aan ku kormeerayno sida uuna faraya xeerku, hadba wixii jirana aanu ka wada soconno. Marka hawl fiican baanu runtii kala soo kulannay, waanaan u mahadnaqayaa iyaga iyo ama ciidamada iyo xarumaha ay mas-uuliinta ka yihiin cidda howlwadaanada ku sugan.
Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkaygii xilligan. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan kaga tegnaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.